Nimankaasi nabaradaa labadaa nin kala qaateen, niman daweynaya miyi labada nin loo magacaabo, Cabdirashiid iyo ninka inan kale.
Horta eeg, xaaladaasi wax nin way ka weyntay eeg, laakiin waxay u baahan tahay dad tala qabeena. Xaaladdu way yar ballaaranta. Cabdiraxmaan maalintii u horreysay mistake ah, horta maalintaa maan hadlaynin, laakiin taladii saxda ahayd waxay ahayd laba qodob. Ninka raggii wuu geeyaa in Cali iyo Jaamac oo Fedis la dhacaya uu isku daawado waanu dhex gelin. Laakiin Cabdiraxmaan intuu soo xawilay baromalkii Salal iyo Boorama ayuu isaga iyo qarankii isu keenay. Mushkiladdu may ahayn qaranka, may ahayn Awdal State, may ahayn Isaaqii Gadabursi, may ahayn wax ishiidaya. Mushkiladdu waxay ahayd beel u diiday beel kale inay xaflad dhigato oo ay buug ku soo bandhigto, iyagoo isku haysta wax ka dhex arkaya buugga ama qadiyad siyaasadeed iyo dhul kala sheegasho. Marka dee mabay khuseyn qaranka. Eeg, yacni national issue qaranku leeyahay uu isagu abuuray may ahayn. Marka Cabdiraxmaan isagaa soo xambaartay. Haddii markii aan de isagaa fadhi lahaa ama anigu aan dalka ka talin lahaa, hal qabadoon baan samayn lahaa. Cabdiraxmaan waxaan kula talin lahaa un waar labadan beelood inaad isu dayso de inay soo yara adkaadaan oo qaranku sii yara jeesto, marka dambena sidii Ceelaf Weyn la kala qabto oo ay dadku daalaan iyagoo hiraagaya. Yani qolana taandhadii keento, qolana taandhadii ka burburiso, de waa laba qabiilo iyagoo hiraagaya qarankii dhex tago. Deetana aad culimaaudiinka, salaadiinta iyo ummadda gawaarida qarankuna dhex aragto wii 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 saddex ambulaans iyo dadka qaylinaya. Waa talo dee waxa weeye nin qaadan karo. Qodobka laakiin waxaaba kasii qurux badan ee above all of this, yani kasii karaamo badani waxay ahayd inaanu haana qaadan mayana qaadan, waayo talaxumay dad tala xun baa ag fadhiistay. Laakiin waxaan odhan lahaa haa iyo maya maxaad u qaadanaysaa? Mid labadaba adaa madaxweynaya way is haystaan. Laakiin haddaad arrinta Ceelaf Weyne habar lamaana aad tiraahdo go'aanka waxaan qaatay Sacad Yunis ama Kabiciide, yani almost disaster. Adaa dadkan hogaana. Marka inuu shirweyne ugu baaqaabay ahayd. Labadaa qadaladba Cabdiraxmaan iyo inta ag fadhidaba way ka hoostay. Runtiina waan arkayo, dee nin daawanaya baan ahaa. Laakiin dee laba qodob baa ka banaanaa: isu daa oo hadhow ergow qabo, intaanay isdaalan ee enerjigan iyo waxan iyo culayskan ay faraha kula jiraanna kala qabo oo dee shirweyne u qabo. Labadaas way ka banaanay. Xaaladda kale ka banaanaydna waa anigan idiin sheego, Gadabursi gobolka uu iska waayay. Ninka loo dhiibay gobolka Salalu Cira u dhiibay, cidda doontaa kula talisa ama taladiisa ha ahaato, waxay ahayd political suicide. Waxanina way imanayeen iyo kacdoonadani. Wuxuu ahaa nin warlorda qabiilista oo ciisaysan, nin Gadabursaysan iyo nin ciisaysan labadaba inaad u dhiibtaana waa qalad. Waayo dee haddaad gobolka Burco u dhiibta nin Habar Jeclaysan, daantii kala kacaysa. Nin Garxajisaysan oo xasaasiyaddii sii wadayo oo warlord oo Garxajisan haddii Burco loo dhiibo, dee daantii kala buuq baad ka dalbanaysaa. Marka waa common sense, yani sensitivityga inaad ilaaliso oo arrimaha yani xajiinta le aad ka ilaaliso, dee dowladnimadaada qeyb weyn ka dejinaysaa. Haddaba labada nin wax ma ka qaban karaan baad tiri. Qeyb bay ka yihiin de-escalationka, yani dejinta xaraaradda dadku halkay taagantay. Marka iyadoo xabadi dhacayso Cabdiraxmaan wuu joojiyo, wuu hadlay. Fantastic, talo wanaagsan bay ahayd. Inuu raggan magacaabaana 360 digrii dabkii ku baxayey ee ku kululiyey gaadhigii saarnaa ayaa la soo dejiyey. Xaraaradda 200 bay maraysaa. Labadaa boqol ma ka dejin karaan oo 100 ma keeni karaan? Sax, hadday 50% iyagu soo dejiyaan oo ay qeyb ka tahay in marka koobaadba ninka Isaaq ee Guyoobe ee Garxajisa meesha fadhiya, Ciisana aanu sensitive ka ahayn, Gadabursina aanu sensitive ka ahayn, the 50% taasaa la kacday, waa de-escalation. Qodobka labaad iyadana meesha taallaa, ninka oo nin degana oo saraara oo ciidamo la qaramaynayo oo bariga Habar Jecladu ka kacsantay, yani wax sanqadha kama imanin, oo taasina waxay shaqadiisi bay tusaysaa inuu yahay nin yani shaqadiisa garanaya. Qodobka labaa saddexaad ee meesha yeelana waxa weeyaan in yani xasaasiyaddu halkay taagantahay aanay kasii amba qaadin talaxumo. Iyagana waan aaminsanay inay labadooduba aanay rag dee sida u tala xun sidii kuwii hore aanay ahayn oo dee aanay xasaasiyadda sii kicinaynin. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye, keligood ma qaban karaan? Maya, waayo way ka badantay xaajo barasaab keligii wax ka qaban karo. Madaxweynaha keligii baan xataa waxba ka qaban karin, dee waa kii madaxweynuhu taladiisaba keenay inuu aragnay. Laakiin waxay u baahan tahay dee xaajo u baahan in lala barbar qabto culimaaudiinka, ummadda iyo tafarsamada. Haddii ay dhacdo xabadi, odhan mayno dee dowladda mas-uuliyaddeeda leh, waayo dee beelaa isdoonaya. Marka xabadii Ceelafweyn ka dhacday, Ciraa lahaa iyo Muusa lahaa iyo Siraayi lahaa, macno weyn kuma fadhido. Markuu dadku isdoonayo dee way israbaan, iyaga israadinaya. Marka inaad yani isku dhaco markuu yimaado, inuu ciidanka qaranku abur aanu gelin, laakiin uu kala qabto, or ordo oo ciddii tignika sidata iyadana uu joojiyo.
Nabaduna ay barbar socoto, xoogay dhaqaalina uu barbar socdo, waa de-escalation. Barasar degana aad haysato oo yacni aqoon-yahana mutacalina oo wixii garanaya oo aan ummaduna xasaasiyad ka qabin qabiil ahaan. Waxaa la yidhahdo clan sensitivity baa jirta. Marka ninkan Isaaqa ee Garxajisa Guyoobe clan sensitivity-ga qayb kama noqonayo. Kicintii iyo xaaladii taalay inuu batrool ku shubana maaha ninu dhashay oo waa nin qaboojinaya oo aqoon-yahana. Muxuu ahayey ummadda oo caaqilada, odayaasha, indheergaradka, mutacalimiinta, culimaauddiinka inta tegaysa iyaduna qayb ka ah nin wax ku kabaya oo iskabayaan weeye. Marka keligood wax kama qaban karaan, laakiin xaalad dejinta qeyb weyn bay ka yihiin. Waana sababtii aan ku talinay nin Isaaq in meesha loo dhiibo. Shalayba Sacad Muuse ahay, wax weyn may ahayn, laakiin maanta dee ninkaasaa loo dhiibay. Weliba ninkii ninka ugu kartida badnaa, professor aqoon-yahana ayaa loo dhiibay. Ninkan kale waa nin isaguna mutacalina, laakiin anigu ahmiyaddan eegaya waxay horta halkaa Boorama waxaan la rabay Jibriil Yunis. Ciisana dee dabcan xil bay isaga baxeen, Berbere in la geeyo waa fantastic, ma xuma, wax weyna kuma dhex jiraan in loo dhiibo. Nin walbana dee shakhsiyadiisunbuu ayuunbuu la tegaya gobol kasta oo uu tegayo. Liibaana macaarid maxaafid maaha, midhkaa la socda. Ninka sariir buu yaallaa, markuu soo dhigaystu sariirta ka soo kaco, dhaawac baxo, haddana mar labaad dagaalka iyaga uu dhacaya. Waa intaa. Laakiin yay dadweynuhu imoodina nin maxaafid ahay ma ihi, mucaarid baan ahay.
Horta waa sax. Tala ma ku yar socdaa?
Hay, sida su-aashana weydii kula socda.
Somalilandow, labadii kale aan bixiyeyba ma lagu badbaado. War Isaaq gee Salal, Gadabuursina Jibriil Yoonisna u dhiib Awdal. Taladii horena waxay ahayd waar ka noqo oo adigu soo fadhiiso, shirweynana ku baaq si aan Ciisana u cadhoonin. Marka waxa weeye labadaa talo ninkaasi ku inuu yani labadaa gobol bedelo. Tasanaag shaqa kumaynaan lahayn, laakiin labadaa inuu bedelo waa inaga aqbalay, waana uga mahad celinaya.
Horta Liban, hawshii Selel Ciise way dhammaatay. Iyada waan soo afjarnay baashaas. Qalin baan ku soo afjarnay. Qorina kuma soo afjarinay. Bahal qalin laydhaan ku soo afjarnay. 2000 ogaadeenkii New Booliskii gani horaa lala booday. Marka halkaa xaaladii Ciise weligii fiidiyooyadii habar maxay ahayd la dagaalami jiray, maxay ahayday wuxuu soo dhigdhigayaa markii Canfarta.
Markaa eeg, weer Ciise weerarkiisa macno weyn halkan ku fadhidaa ma jirto. Mushkilad dalka taallana inaguna qayb ka noqon mayno. Halkan hadhow Gadabursaa soo gelaya, Ciisaa soo gelaya, deetana waxay noqonaysaa uun.
Haa, naga daa, waxaa dood iyo dee isqabsi taaguma haynaa.
Xaaladda qaranka aynu soo noqon.
Marka xaaladii qaranka Gobolada galbeedka Somaliland xaaladaasi way degtay.
Ikaadi horta adigu. Ninkaasaa wata.
Markaana waxay ku degtay labada barasaabee loo soo magacaabay ayaa daminteedii waa la is aaminay. Waa xukuumaddii iyo dhibtii ka dhacday Boorama unba xukuumadda u taalee, wax kaloo yaalla ma jira.
Adu qola maata?
Saaxiibkaaba ayaa adeer aniga haddaad garanayso.
Haa, ma ninka reer Nuur?
Waa annaga aamusniyo seediga, ninkii seediga ku ah.
Allah, Bakaal, haa, waa nin Habar Carfaana.
Bakaal baa adeer aniga.
Saaxiibka.
Anaa halkaasana.
Waaye. Qodobka meesha yaalla waxa weeye inan gumbuur uu qabaayo.
Waan garanaya, waa cadaadiye, waa cadaadiye.
Haa, inantuna waa gobo, dee ninkana saaxiib baanu, inantuna waa landheere. Marka dee iminka dalka markaan joogay baa reerkan ugu booqashada badnaa bay ahaayeen. Waana wasiir kartile. Marka Bakaal iyo cayladiisa oo dhan ba waan salaamaya, Habar Carfaan oo dhan. Xukuumadda
Waa nin Jibraacine, waa Jibraacine.
Xukuumadda Cirana ninkaan ugu jecelay weeyaan oo ugu kartida badan la aqoon-yahanka. Inkastuu Jaamic Gaabo shaqadiisii madaxa iskaga duubay, haddana waxaan leeyahay loo baneeyo shaqadiisa oo waxyaalahan Cirre ku daynaya ka mid tahay in wasaaradda amuraha gudaha Jaamac laga qaado oo Bakaal xorriyadiisa la siiyo, uu shaqadiisa qabsado, waa aqoon-yahan. Marka burhkan kaa kala daynaya haddaad intaa samayso ood wasaaraddan ka durkiso saaxiibkay Bakaal.
Odayga ka daa.
Jaamac waa shaydaan. Mar hadduu shaydaan iyo shayaadiinta nina saaxiibtii inuu shaydaan ag fadhiyo ma jeclaan leh.
Meesha ninku yaa layma qalina meesha odag waa dhahan jir, odaguna waxbaan ilaalinayaa.
Ha, Jaamac baad ka baqanaysaa ilaa filatay. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, ka waran taladii ahayd war nin Gadabuursiye u dhib Awdal, Salalna nin Isaaqa u dhiib, Ciisena meelahaagaa kale Isaaqa geyso, Berberiyo halkaa doonto. Siday kula muuqato hadaa nin Gadabuursiye?
Hawshaasi labadii gobolba hawshaasi way degeen oo wax lagu qanacsan yahay, dhexeeyo loo arki karo meesha. Horta Saylac munaafiq baa loo dhiibay, halkana nin mushakiyo yaa joogay. Ninkani ma xumayn.
Adigu horta nin Gadabursiyaa tee, kan kaayaga waad weerari kartaa, laakiin kaa Ciise inaga daa. Eg, anaa og, anigu dani siyaasi anay, waa anigaan idhi warlord buu ahaa.
Laakiin ninka kale ninka nima xumayn ee laakiin yar mushaki Mushaki buu ahaa, anaa garanaya, waa reer Faarax raaca, anu Gaashaama ka shaqeynaya, waa reer Faarax Caanashu ahaa, yar mushaki buu ahaa.
Maya, kan ree Caynaashe, kan ree Caynaashe. Xalay baa tiri laangaab buu ahaa markaan talada bixinayna Jibriil Yunis loo diiday. Waa Caynaashiya laangaab meel iskama galaan.
Waa ku kacsanaaba.
Hadda laakiin kelmadii waxaa tiri laangaab xunoo ree Caynaasho, saacad baan qoslay kursigaan ka dhacay. Caynaashiya laangaab ismaba galaan.
Ay, waxaa kaaga jiray 17-ka oday waa jilibka ugu yar, waa odayga ugu yar, waa odayga ugu yar baa.
Iguma yare ee Xirsi yaryaraa jiro oo Muumin baa jiro, qaar badan oo aqoon baa jiro oo Cabdi Xirsiga surursaday baa ka yaryare, laakiin Caynaashiya iyo laangaab horta Xirsi Cismaanba laangaab ma laha, mana kala yaryare, mana kala
Dee meesha Liibaanow, 7 6 sanaan ka shaqaynaya meesha wasaaradda maaliyadda u shaqayn jiray mugta Gaashaamo oo ardaydii lagu soo dhaadhiciyay Gaashaamo ee dowlad deegaan kusoo dhaadhiciyaan ahaa moogta.
Laakiin kelmadii ugu qosolka badnayd bay ahayd laangaabka xun ee ree Caynaasho.
Waa dee ninka waan difaaci jiray markay inamada yaragtoodo, waa ninka maan kuri degmada kasoo shaqaynay.
Mid kuu sheegaa, eeg, ninku intuu garanaya way dhaaftay, ninkuu tala xumaa waa in adeerkay anaa garanaya xagga gobolka sensitive ay ku ahayd uuna tala xumaa. Eeg, hadduu talo wanaagsanaa marka horeaba odhan lahaa barasaab ku-xigeenka Ciise iga bedelo Gadabursiyiika, ila reerkii nin kabaan u baahanaya, xaafadihiina ma kala garanayno sidaan anigu idin kala aqaana ama qof kale idin kala garanayo, dee midima kala garanayo. Eeg.
Adu Liibaan Cadaala, adu staffna maad samaysateen, adu shaaba iskala cabi lahaydba.
Eeg, xalay toole markaan kulahaa nin Jibriil Yonis ah loo dhiibo Gadabuursiya, yacni Jibriil Yonis waa reer mucaarada, reerkii Boorama dabka number one ka shidayay weeyaan. Adigu Abar Carfaan iyo reer Nuur oo madaxweynaha ku daba faylay waxaan halkan ii dhig Maxamed Xasan laba wasiiro wan wanaagsan.
Marka waa reerku waa Saanjin.
Eeg, waa Saaji reerkiisa do Jibriil Yonis.
Ha, Jibriil, ha.
Markaa Barbaru joogay dee.
Eeg, dabaan Berberu joogay, waa ninkan kule kan Ciise Berbere gee baan idhi, kan Jibriil Yonis, nin Jibriil Yonisna Awdal gee, nin Isaaqa oo u dhexa labadana ciddu doona ha noqdee gee, nin profesero guyo baabu geeyo Garxajisa Laandheera weliba Salal Saraarna oo ololeysa berigaa geeyey oo xaaladii Laascaanoodii wixii kasoo kabatay iyo ciidamo madaniya iyo balaayo soo kala dejiyey. Marka nin kartida buu geeyey.
Waa ninka aragba sidii loo geeyey, Liibaanow.
Saraar oo ololeysa la geeyey ninkaas waa dab qaboojiyey.
Dib ninkaas Meel taani cidhib dhigay, wallaahi bilaahi, waa ninkaas manooli baan nahnaa tolow. Lamama arag meel ninkii waa meel ya meel ka hadlay meel.
Intaa wuxuu ka shaqaynayay Saraar, waa nin afgaaban, xaaladaha ma kiciyo, intaas Saraar buu ka shaqaynayay, waa nin professor, ninka aad baan ugu khushuucay inuu geeyo Salal, laakiin Isaaq baan idhi oo iyadu dee muhiim ahmiyadu ahayd, wax sensitive kuma
Waa sax, horta nin shaashada isa soo dhigdhigaa rajo male.
Male.
Weligaa eeg, ninku ha afkaabnaado, ummadiisa hala shaaho, sida odayaasha ha u taliyo.
Cirana inuu yidhaahdo Boorama qabta wax weyn may ahayn, laakiin nin tala xun buu ahaa bilxaqiiqa.
Dhalinyarta iyo wixii
Hadduu doona wii
Ma xumayn, ma xumayne, ma xumayn, istaafyo badan unbuu urursaday. War yaa ku dilaya ree Caynaasha toban ku garanaynaaye, yaa ku dilaya, yaa ku nidhi?
May.
Nin ree Caynaashaa tahay.
Iminka taladan caawa Cabdiraxmaan siinayna waxa weeyaan wax allaala wixii maxaabiista ee arrintaa lagu xidhay reer Boorama si degdega jeel kasto ay ku jiraan inside Boorama, waxba kuma jiraan baan filayaa.
Bakiiba ku jira.
Meel kasta oo laga ay joogaan si degdeg ah la sii daayo, caruurta, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, xataa kii qori qaatay ha la sii daayo. Waxay qayb ka tahay dejinta xaaladaha. Odayaashoodii gacanta ha laga saaro, jeelka ha yimaadaan, ha dareeraan.
Ha, waa shaashada garaaca, shaashada noo garaaca.
Macal askartii ciidan ka goosatay, Liibano, askartii ciidan ka goosatay bilaa sharuud ahaan kusoo celi ku dheh, askar baa joogta dibadda.
Waa qodobkan kala hadlaye, maxaa kii qoriga qaatay baan qaatay ee qoriga ninkii qaatay waa xaalad culus. Marka waxay qayb weyn iyana ka noqonaysaa de-escalationka meesha ceasefire baa ka dhacay. Xaaladda aynu ka shaqaynaynaa waa dejin xaaladeed. Marka in xaalad abuurkii gobolka ka dhacay aan waxbaba laysu haysan sidii buurtii Gacanlibaax. Sidaa daraaddeed kuwa buuraha fuulay, kuwa ciidanka ah, kuwa jabhadaha samaystay, ka calanka qaatay, kii Soomaali weyn ku dhawaaqay, kii yidhi Isaaq ha la laayo, intuba waa inay noqdaan dad guryahoodii ku noqday oo si degdega loo sii daayey. Somaliland waxay haysan kartaa un qofkii qof kale dhibana kayey ee Gadabuursiya ama xaday ama qof dilay, taasi waa madani.
Oo dee dadka laysuma sii daayo laba qof oo isu haysta xaalkooda, laakiin xaaladan oo kale sabab loo haystaa ma jirto qaranka.
Hadda wixii xaaladani saamayso dhan waa inuu sii daaya madaxweynuhu. Kuwa ciidanka ka soo goostinay shuruud laan waa inay ciidankooda uga mid ahaadaan.
Haade, annaga kuwa ciidanka waanu ku celinay buurta Gacan Libaax. Marka haddaad ninkii wax doonaya dowladdiisu inay degto, waa inuu de-escalation sameeyo. Marka taladaa halkan aan ka siinaya waxa weeye, dhammaan waxaa jira oo dhan xalay dhalay ka noqo. Haddaad doonayso inaad 4ta sano dhammaysato, damage wuu ku gaadhay, laakiin tala wanaagga imika aad waddo waar ku soco oo dhammaan dadkaasoo dhan sii daaya. Laakiin hadday soo fadhiistaan in carruur baa naga xidhan, aday dhibkoola kugu tahay, xasaasiyadday sii kicinaysaa, damage bay kugu tahay. Waa intaa. Xaaladda kale aan kuu sheegayana waxa weeyaan, ciidamo beelo kale ka socda iyo dad aan wejiyadooda la garanayn gobolka ku daynin. Gobolka 6da bilood ee soo socda waa inuu noqdo gadabuursiisam, maayirka magaalada, golaha deegaanka, barasaabkan, siyaasiyiinta, muxuu ahayey dadka.